Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Ismaaciil Xaaji oo ku magac dheer Emras. Waxaana halkan aan rabaa inaan clip yar aan ka duubo oo clipkaasoo ku saabsan YouTube aan horay u sameeyey 2016-kii, inaan dib boorka uga jafo si aan ummadeyda Soomaaliyeed aan uga faa'iideeyo wixii macluumaad ah ee ku saabsan caalamka iyo wixii kaloo kusoo kordha, sida siyaasadaha, agricultureka iyo waxyaalaha kale ee ku saabsan dunidan aanu maanta ku noolnahay, iyo weliba xagga diinta suuban ee aanu ku dhalanay. So ummaddeeda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay YouTube-kayga saaraan subscribe, like and comment. So waa wax Soomaaliya o dhan looga bartay, subscribe, like and comment. Waxaa noo nagu soo biiray marka intaas ayuu ku kala kacayaa. Haddaana intaas qofna ku habeyn, wax ku hagaagaya ma jiraan. So isoo taageer si aad u hesho wax adiga ku qanciya iyo wax wanaagsan. YouTube-kan ma noqon doono mid waxyaalaha xun lagu soo bandhigo, mid waxyaalaha maalaayacni laiskaga soo duubo ma noqon doono. Waxyaalaha ee badana ee maanta ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada qaas ahaan ay ku kacaan, waxyaalaha fisqiga, waxyaalaha commentiga lagu raadiyo ama waxyaalaha kale ee lagu raadiyo, maxaa la dhahaa, sumcad xumada lagu raadiyo magaca, ma noqon doono. Waxaynu rabnaa sumcad wanaagsan iyo magac wanaagsan inuu naga haro, si maanta wixii aan soo dhigno berito qofka walaalka ah Soomaaliyeed oo uga faa'iidaysto. Waxaana diiradda saari doonaa wax walba oo ku saabsan umuuraha Soomaaliya, ha ahaato siyaasad, ha ahaato diini, ha ahaato arrimaha bulshada. So channelkeenuna wuxuu la magac bixi doonaa oo magaciisa boorka dib looga jafi doonaa wuxuu yahay M Ras Show Official, oo laga soo gaabiyey Maxamuud Ras Show Official Channel. So waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay noogu dadaalaan subscribe-ka and like. Sababta aan dib boorka ugu jafhayan waxay tahay ummaddii oo dhanaa ku daadatay. So ummaddii maadaama ay ku daateen, ay haddana usii bateen inay waxyaala xunxun aan wanaagsanayn ay soo dhigaan baraha bulshada ay ku xiriirto, waxaanu anigu aan go'aansaday marka inaan tirtiro dadka qaar waxyaalaha xunxun soo dhigaayo, inaan beddelkeeda soo dhigo wax wanaagsan lagu faa'iido oo ummaddana ay ka ku qaataan waxyaala wanaagsan oo ayaga u roon. Wasalaamu calaykum.